Cabdullahi bin Cumar markay arkeen ayay tafaraquu canha, ka kala tageen, ka kala yaaceen, ka dhunteen. Arrintaas maxaa waaye? Yani inay dembi ku jiraan oo arrintan shareecadu ayna u ogolayn iyo inuu Cabdullaahi arrintaas wax ka dhihi doono darteed bay u kala yaaceen. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yihi: man facala haadaa, warsadan yaa sameeyey, yaa bahasha intuu xidhxidhay ama maaragtay baalasha ka guray meesha qotomiyo, yaa sidan tada yeelayo? Laga yaaba marka iyada fallaadhihii qaarkood inay ku jiraan. Man facala haada, ina nabiya sala allahu alayh wasalam lacana, waa lacnaday oo lacnad buu ku habaaray man facala haada, sidan qofkii sameeya, wax nool wixii maaragtay bartilmaameed intuu ka dhigta sidaas ugu shacdura oo maaragtay ugu toog dhista, qofkaas isagaa rasuulka ilahi waa lacnaday. Saasuu yidhi. Ee yaa sidan tada yeelay buu yihi maaragtay. Weliba riwaaya kale waxaan u malaynayaa inay ahayd inuu isaga laftiisu lacnaday oo lacana allahu man facala hada inuu yihi maaragtay, isaga laftiisu ay lacnada ka soo fushay. Markaasuu haddana xadiidkii inuu sheegay saasaan jeclaa. Wa canhu radia allahu canhu fii riwaayatin, yani qaala wuxuu yihi: lacana nabiyu, nabiga ayaa lacnaday sala allahu alayh wasalam, man mathala, qofkii suura xumeeya, bilxayawaani, xayawaanka qofkii suura xumeeya, qofkii tamhiiliya. Tamhiilku waxa weeyaan inaad dhagaha wixii goyso ama gacmaha aad ka goyso xubnihiisa meelo ka mid a inaad goyso xayawaanka si uusan u kicin, kadibna aad maaragtay wax ku samayso, ama xataa wax ku samaynaynin inaad maaragtay gacan ka goyso ama lug ka goyso ama saas oo kaleeto, tamhiilka inaad ku sugayso. Nabigu waa lacnaday buu ihi qofkii sameeya, man mathala, qofkii maaragtay tamhiiliya oo maaragtay gooya xubnihiisa qayb ka mid a, bilxayawaani, xayawaanka. Marka arrintaa waa inayna banaanayn, xayawaan iyo naflo oo dhan kuma banaana, bani aadam iyo keyrkiisa toona kuma banaana tamhiilkaas. Wacan Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay annabiya sala allahu alayh wasalam oo yaakulu, cunaya, dajaajan, bahashaa digaaga ah, yani raashin ay ku jirto oo hilibkeedu uu ku jiro isagoo cunahaya ayaan arkay. Marka waa inay xalaal tahay oo maratay bahasha digaaga ah ee maarata la cunahayo oo cunitaankeedu uu banaan yahay waay. Alxadiid alxaadi cashar can Abi Taclabata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu reebay nabigu, can akli kulli dii naabin, mid micile kulligiis cunitaankiisa oo min asbaaci, waraabaha ah. Waa libaaxii, waa shabeelkii, waa harmacdkii, waa dawacadii, waa maroodigii, kudar wax alla wixii maarata mici uu ku gaadhsada leh oo dhan nabigu waa reebay cunitaankiisa. Nahaa can kulli dii naabin, mid micile kulliga cunitaankiisa ayuu reebay oo min asbaaci, waraabaha, min asbaac, dugaaga. Marka meeshaa maxaa ku jira oo isagana haddana micidii ku ugaadhsada? Baalka yidhahda dhurwaaga ama waraabaha la yidhaahdo ee cidiisa hadda meelahan ka maqlo, magaaladan korkeeda habeenada cidiisa la maqlaaya. Ninkaa isaga ah xadiid gaara ku soo arooray oo ka dhigahaya maaragtay banaynhaya cunitaankiisa banaynhaya oo inuu ugaadha ku tirsan yahay maaragtay ka dhigahaya maaragtay. Isaguna wuxuuba yahayba ninka hadda ugu dhibka badan ee agteena maaragtay, yani xoolaha laysmadooda dhulka qaarkii in looga tagaba ay taagan taho, xoolihii adoo la joogaba laga yaabo inuu kaa cayrsadaba, kaa didsado, ordna wax ku gaadhaya male, xayawaanaadka kale o dhan waa ka ordheerya. Marka ninkaa isaga ah xadiid gaar aha ku yimid oo hilibkiisa banaynhaya in la cuni karo banaynaya. Bahalkii saas ahaa hilibkiisa u banaanaaye, isagii iyo goodirka iyo maaragtay biciidka iyo dameer farowga iyo ay hilibkiisa ay isku mid ka yihiin, Soomaali waa lagu kari layahay inay ugaadh intay ka dhigato ay maaragtay laystaan oo ay qalaan oo iskaba dhameeyaan. Hadda baalka haddii la dhihi lahaa hilibkiisa, yani saantiisa waa beyc, haddii la dhihi lahaa saantiisa lacag baa la siinhayaa, 2,000 oo shilin, 3,000 oo shilin baa la siinhayaa hadda haddii la dhihi lahaa, bahalka waa lasoo dhamayn lahaa. Nin dabin u dhiga, nin sumeeya, nin yani waa lala dagaalami lahaa, sida uu bari yani bahalka shabeelka la yidhaahdo oo kale loo dhameeyey. Bahalka shabeelka la yidhahdo hadduu waddanka uu ku yaray soo mogi, bahalka wuxuu u yar yahay sooma yani mar un baa la yihi saantiisa lacag baa la siinhaya, oo ninkii shabeel soo dila haragiisa waxaa laga helayaa lacagtaasaa la siin. Marka bahalkaa waxaa ficnaan lahaa hadda dhurwaaga ah in maaragtay saas oo kaleeto wax beec geliya dhurwaaga hilibkiisa maaragtay saantiisa oo lacag dul saara yaa ficnaan lahay. Bahalkaasi dadka dhib badan buu ku haya hadda kolley, waana maarata ugaadhuna ka tirsan yahayo, waa hilibkiisu waa bannaan yahay. Laakiin Soomaalidu waxay u eg tahay inayna arrintaa iyada ah u dhag jalaq usiinayninoo ayna ka dhiganaynin. Waxaaba laga cabsanba qofkii hadda arrintaa isku daya oo shareecada yaan ku canfalaya waa qalan yidhaahda in nasabadaba laga saaraba maarata oo loo weelduwo oo maaragtay Wax ka guursaday iyo wax la hadlay iyo meel uu degay iyo waxba toonaba maaragtay diintaba in laga bixiyaaba suurtagala maarata hadday ay awood u leeyihiin ay ka bixiyaan. Marka saas weeye oo maaragtay bahalkaas isaga waa banaan yahay hilibkiisa iyo ugaadhsigiisaba way maaragtay way saxan tahay, way maaragtay waa banaan yahay. Laakiin inta kale ee maaragtay micda ku ugaadhsata waa maaragtay waa inaan hilibkooda cunitaankiisa usan banaanayn. Alxadiid thani cashar can Abi Muusa waxaa laga wariy radi allahu canhu can nabi sal allahu alay sl qal nabigu wuxuu yihi: mathalu ljaliisi saalixi, qofka wanaagsan la fadhiisadkiisa, qofka wanaagsan la fadhiisadkiisa, mathalu ljaliisi saalixi, ninka wanaagsan la saaxiibitaankiisa tusaalaheedu, iyo wasuu'i, midka xun la saaxiibidiisa tusaalaheedu. Yani qof wanaagsan oo ahlu diin ah, ahlu daaco ah, ahlu taqwa ah inaad la saaxiibto, la fadhiisato, la joogto, yani ninkaas yani waxa aad ka helayso tusaalaheeda, iyo wasuu'i, ninka xun haddii aad la saaxiibto waxaad ka helayso, ka xaamil almiski wanaafiq alkiiri, wuxuu la mid yahay ka xaamil almiski, mid cadar xambaaray. Bahalkaa miskiga yihahda inagu yani si fiican mayna arkine, miskigaas waa waxa ugu udgoon, waxa ugu udgoon waayo. Nin miski haysta qof la saaxiibay oo kaleeto, ama nin buufiyahay buufimo haysta, ama bahalkan hadda alxanka ah ee wax lagu gubo lagu jagagiciyo nin haysta oo kaleeto nin la saaxiibay haddaad la saaxiibto. Marka isagaaba keena xadiidka: faxaamilu lmiski, ninka miskiga xambaarsan, imaa an yuxdiyaka, ninkaas inuu iska kaasiiyo oo uu cadarkii iyo wixii wanaagsanaa ee udgoonaa uu kuu mariyo ama uu kusiiyaba, wa imaa an tabtaaca minhu, inaad ka beecsato ood ka iibsato, ka gadato. Waxay la mid tahay nin isagoo cadar yani jeebka ku wata intuu masaajidka soo galay, safkii markii maarata aad ku jirteen kuu marinhayo oo kaleeto. Hadda ninkaas sow kumuusinin oo ku udgoonsan maysi. Haddii kale isagu ismarinaya, isagaaba udgahay. Haddii kale waabad ka gadan ba haddii uu maarata banaan joogo, soo ma? Ima an yuxdiyaka, inuu ku siiyo ood kaba heshid oo maarata bilaash uu kuu siiyo, wa ima an tabtaaca minhu, inaad ka beecsato. Labadaa unbay mid noqon. Wa ima an tajida, inaad ka hesho marka saddexaad, ima an tajida minhu, inaad ka hesho riixa dayiban, udug wanaagsan oo maarata bedelkaad urxun ka heli lahayd aad kaa ka hesho wey. Wa naafiqu lkiiri, kii buufimada afuufahayay, imaa an yuxriqa hiyaabaka, dhimbilaha ka soo kacahaya ee ka soo buubahaya inay dharkaaga gubaan oo dharkii kaa dulduleeliyaan, wa imaa an tajida minhu riixan khabiitatan, iyo inaad ka hesho ur xun, inaad ka hesho maarata ashyaadaa la gubahaye ee qiiqu ka kacahayo, ilaa wax duugoobay iyo wax maaragtay baaliyey ayuu ninka gubahayaa, iyo geedaha uu ku shidahayo, waxaasoo dhan marka waxay ka soo kacahaya qarmuun baa ka imaanaya. Marka ninka naafiqulkiirka ah waxaad ka helaysaa inaad maaragtay dharkaagii uu gubo oo meesha dhar la'aan aad kala kacdo, iyo inaad maarata wax qarmuun ka hesho, labadaa mid weeye. Marka qof xun haddaad maaragtay la saaxiibto, de waxaa weeye wax aad ku dambaabto oo aakhiradaadii maaragtay aad ku weydo, dembi ahoo maarata jidhkaagii guba yaad kala kulmaysaa, ama waxaad kala kulmaysaa qarmuun iyo hade maarata dhaqan xumi. Dhaqan xumida qarmuunku waa dhaqan xumidii iyo qaabdaradii wey. Dharka uu kaa gubaana waxaa weeyaan waa inuu dembiyaal uu kugu rido oo dembi uu maarata sabab kugu noqdo inaad ku dhacdo. Marka waxaa lagu leeyahay ha u dhawaanin markaa ninka qofka xun la saaxiibine, qofka wanaagsan ee aad maaragtay uduga ka helaysa, haddaadan wax kale ka helin dhaqan wanaag, qofkaas sida uu diintiisa ugu dhaqmahayo ee maaragtay diintiisii uu ugu camal falahayo ayaad maaragtay yaad ku ta'asuraysaayoo markaasaa adna waxay kuu jiidi inaad maaragtay ku dhaqanto diintii, inaad ku dhaqanto, inuu ku wacdiyaba oo maaragtay uu wacdi fiican uu ku wacdiyo oo taas maaragtay aad ku qalbi jilicdo, inuu maaragtay xumaan iyo dembi uu kaa reebo, intaasaba way noqonaysaa maaragtay. Marka saa darteed waxaa lagu leeyahay oo xadiidku kutusinaya dadka wanaagsan la saaxiib ee dadka xunaan la saaxiib buu kuleeyahay. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: nahaa nabiyu, nabigu wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam an tudraba, in la garaaco, asuwaru, wejiyaasha in la garaaco. Suwarka waxaa laga wada hadda wejiga. Alaykum salam waraxmatullah. In wejiga layska garaaco oo wejiga wax laga dilo, taas ayuu maaragtay nabigu uu reebay sala allahu alayh wasalam, in qof wejiga wax lagaga dhufto ama dharbaaxo ama feedh iyo wixii lamida in wejiga lagaga dhufto ayuu nabigu reebay. Sidaasoo kale xoolaha in wejiga laga suntana nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Marka intaasi waa inta maxaasinta qofka ay ku jirto, waa inta quruxda yani qofka xambaarsan. Marka lama ogola in wejiga maarata qofka wax laga yeela iyo xayawaanaadka toona. Kitaabu ladaaxi wuxuu u baab yahay udxiyada ayuu u baab yahay. Udxiyada waxaa la yihahdaa wixii la gowracahayo Maaragtay bishan Carafo 10-keeda, markii maanta yowm Carafa la gowracayo, yani yowm alciid alakbar xoolaha la gowraco ayaa la yidhaahdaa udxiya la yidhahdaa. Waxa loo gowracayana waxa weye taqaruban ila Allahi, Ilaahay in loogu dhowaado darteed baana xoolaha iyaga loo gowracaya. Alxadiid alawal can Salamata bn Akwac radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man daxaa, qofkii ku udxiyaysta, man daxaa minkum, qofkii idinka idinka mid ahoo udxiyaysta, falaa yusbixanna, yuusan waa beriisanin, bacda haaliatin, subax saddexaad, walxaal fii beytihi, gurigiisa, minhu xaggiisa, shay-un, shay uu ka yaallo neefkii uu ku udxiyaystay. Ilaa udxiyadu ari keliyata ma aha, geel baa lagu udxiyaystaa, lo baa lagu udxiyaystaa, ari baa lagu udxiyaystaa. Marka neefkii, ninkii neef geela ku udxiyaystay, hde hilibkiisu uu far badan yahay. Marka waxaa la yidhi maalinkaas, yani ninkii udxiyaysta, maalinta maaragtay saddexaad yuusan gurigiisa waxba uga oolin, neefkaa uu ku udxiyaystay hilibkiisa waxba uga oolin. Man daxaa, qofkii udxiyaysta oo minkum idinka ka mid a, falaa yudaxiyana, falaa yusbixana, yuusan waabariisanin, bacda haaliatin, macnaha subaxda saddexaad yuusan waagu u baryin, wa fii beytihi, gurigiisa, minhu shay uu ka yaalla neefkii uu ku udxiyaystay. Ee muxuu siini, muxuu samayn? Ee dadku siini, intaa wixii oga soo dadku siini. Xaaladda iyadoo waxay ahayd xaalad gaar ah ayay ahaydoo xaaladda uu nabigu uu saa lahaa sala allahu alayh wasalam waxay ahayd xaalad ay isku soo guureen dad baadiye ka yimid oo soo abaarsaday oo xoolihii ka soo dhammaadeen ayaa magaalada soo duldegay. Markay magaalada soo duldegeen ayaa xilligana uu gaadhay udxiyada ah. Marka nabigu arrintaa wuxuu u yidhi si dadkaas maaragtay baahan ee kor ka yimid ee xoolihii ka soo dhammaadeen hilibihii wax looga siiyo oo dadka hilbiha ayna u kaydsanin. Ila haddii la yidhi subax saddexaad iyna hilibka idiin gaadhin, dadkii waa inay arrintaa ay qaataan bay noqonaysaa. Marka hilibkiisay dhahayaan waa inay waxay cunaan iyo waxay dad siiyaan bay ka dhigahayaan. Marka waxay iyagu cunaan may wixii dadka kale siinhayaan. Marka dadkaa in la caawiyo oo dadka xoolaha lagu saacido markaa iyada ahayd, sidaas buu nabigu ujeedadiisu ay ahayd oo maaragtay maalinta iyada ah uu sidaa u yidhi. Falama kaana alcaamu lmuqbil, sanadkii dambe markii ay noqotay ayay qaaluu waxay: ya rasuula Allah, nafcalu kamaa facalnaa caama almaadi, sanadkii hore sidaan samaynoo kale yaan samaynanay oo saddex beri wixii ka badan waan maaragtay lama ogola, soo maaha? Qaala wuxuu ihi: kuluu cuna, nabigu, kuluu cuna wa adcimuu quudiya, kuluu cuna idinku, wa adcimuu quudiya, dadka wax siiya, wadakhiruu kaydsada oo maaragtay qubayaasha iyo weelasha ku rita, fa ina dalika alcaama, sanadkaa isaga, kaana waxaa ahaa binaasi, dadka, jahdun, xilli la gaajaysan yahay oo dad soo dhibaatooday ay idinla soo degeen ayay ahayd. Fa aradtu, waxaan doonay, an tuciinuu fiiha, inaad maaragtay dadkaa isaga ah aada caawisaan oo hilibkii idiin ooli lahaa aad dadkaa siisaan ayaan sanadkaasaa idiin lahaaya. Hadda sanadkan isaga ah ma jirto wax isku soo guuray iyo wax abaaraysan iyo wax gaajaysan ma jirto, hadda waa la fiican yahay. Ninkii maaratay ninku cuna, dadka wax siista, waxna kaydsada oo wax dhigta, harkihiinina maarata isticmaala oo ka samaysta asqiye iyo maarata sibaraara ka samaysta. Alxadiid athani can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu sallaa alciida, Cumar bn Khadaab wuxuu tukaday, sallaa wuxuu tukaday alciida yowma aladxaa, maalin udxiya ah ayuu tukaday oo dadkii uu tukiyey. Uma khadaba, waa khudba akhriyey markii uu salaadii ka baxay. Faqaala wuxuu ihi: yaa ayuha naas dadow, ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qad nahaakum, wuxuu idinka reebay, can siyaami haadayni alyowmayni, labadan maalmood soonkoodu idinka reebay. Labadan maalmood, haadayni alyowmayni, labadan maalmood soonkoodu idinka reebay. Maxay labada yowm? Ama axaduha, midkood, fa yowmu fidrikum, maalintaad ka afurtaan weeye, min siyaamikum, soonkiina maalintaad ka afurtaan weeye. Wa ama alaakharu, midka kale, fa yowmun, maalin weeye, ta'kuluuna aada cunaysaan, fiihi min nusukikum, nusugiina aad ku cunaysaan, maarata nusugiina aad ka cunaysaan udxiyada waay, udxiyada nusug la yihahdaa. Fa yowmun, maalin weeye, ta'kuluuna aad cunaysaan, fiihi min nusukikum, yani camalkiinan iyo gawriciinan maalinta aad wax ka cunaysaan weeyaane yowm aladxaa ah. Marka labadaa maalmood soonkooda ma banaana. Yowm alfidri tii aynu hadda ka soo baxnay ee yowm alfidriga ahayd, maalintii dadku ay ciidahayaan, inaad tidhahda aniga maanta waan soomanaani, lama ogola, taas xaaraan waay. Yowm aladxaa sidaas oo kaleeto iyadana maalinta yani ciid adxaa isagana inaad tidhahdo waan soomahayaa lama ogola, xaaraan waayo. Marka waa laba maalmood oo aan soonkooda la ogolayn oo Ilaahay uu xaaraamteeyey, nabiga sala allahu alayh wasalam carabkiisu ku xaaraamteeyey waayo. Marka labadaa maalmood soonkooda ma banaana. Laba maalmood ciid ahaa, laba maalmood ciid ah waay. Maalmaha dambe ha yani qofkii isaga xaajiga mutamatica maalmaha kale yani iyaga lafta xadiid baa ku timi 3 maalmood Qofkaan ahayn xaaji mutamatica aan ahayn, maxaa jira ayaama aklin wa shurbin buu nabigu ku magacaabay sala allahu alayh wasalam. Marka laakiin qofkii xaajiga ah mutamatica isaga inuu maalintaa 3 maalmood meesha ku soomo waa loo ogol yahay, 7da maalmood ee kalena uu banaanka ku soomo. Ama dadka kale caadiga ahaa soonkaasi uma banaana. Saasuu yihi. Marka Cumar wuxuu sheegay labada maalmood inaan soonkooda la ogoleen oo nabigu uu maaragtay uu diiday arrinta iyada ah ayay maaragtay yuu u sheegay, yaad khudbadiisii ayuu ku khudbeeyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaab alashriba wuxuu u baab yahay ashribadii, waxa la cabo maxaa xalaala, maxaa xaraama, maxaa la ogolan in la cabo, maxaa la ogol yahay waay. Alxadiith alawal can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qala, nabigu wuxuu yihi: man shariba alkhamra, khamrada qofkii caba, fi dunya, addunyada ku cabaa, uma lam yatub minha, aan ka toobad keenin, aan ka soo noqonin, aan ka qoomamoonin, aan ka tegin. Ila toobadu saasay keenaysaa. Toobada adigoo wixii dhinaca maarata haysta waan toobad keeni ma aha. Toobada shayga waa inaad shayga isagaa ka go'do waay, banaanka ka marto, ka qoomamootood, ka xumaato, dib dambe inaad ugu noqotana aadan aad go'aansato waay, dib dambe inaad ugu noqon. Qofkii marka dhinta isagoo yani man shariba alkhamra fi dunya, addunyada qofkii maarata khamre ku caba, uma lam yatub minha, aan ka toobad keenin, saana ku dhinta isagoo oo cabahaya ku dhinta, xurimahaa fi laakhirati, aakhira waa laga xarimahaya. Ilaa aakhira webi dhan oo khamre abaa jira oo lagaba cabo oo maaragtay webi dhan oo qulqulayo Ilahay ugu talagalay dadka maratay ahlu jannuhu inay khamrada meesha jannada ku cabaan ayaa jira. Marka khamrada dhan ee webiga ah taasaaba laga xirmaanin oo uusan cabaynin, uusan ka cabaynin. Riwaayada Muslim waxaa weeye min ariiqi Ayub can Naaficin oo famaata wahuwa mudminuhaa, yani ku dhintay isaga oo sidiisa u cabahaya, leanna yani waxay kutusinaysaa inuu xaliishaday oo maaragtay arrintaas. Lam yashribha fi laakhirati, aakhira kuma cabahayo qofka isaga ah. Oo hadduu jannadii galo, jannada qofka gala, sow lakum fiiha maa tashtahi anfusukum, so qofku wixii ishtihaysta naftiisu yani jannadii kuma helayo. Hade waa in markaa ijtihaadiiba laga bixinaya markaas oo isaga laftiisa uusan raboonayninba. Marka wuxuu leeyahay sheekhun wadaahiruhu cadamu dukuuli jannati, qofkaas inuusan jannadaba gelaynin ayaa maaragtay xadiidka daahirkiisu uu kutusinhayaa wey. Macnuhuna waxaa weeye abaalkiisu waxaa weeyaan aakhire markii la gaadho in laga xirmaaniyo, in laga xirmaaniyo janna, yani khamrada cabitaankeeda in laga xirmaaniyo, ilaa in cafa allaahu canhu, Ilaahay inuu cafiyo mooye. Oo maxay ku jirtaa marka? Muxuu noqonayaa? Yani dunuub waaweyn, qof dembi weyn ku dhacay oo kabaa'irta, qofkii kabiirada ku dhaca, ilaa aayadda qur-aankeed waatay ahayd, maxay ahayd? Ilaahay waa u dhaafhayaa dunuubta ilaa shirkiga mooye. Ya in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Marka wayakfiru maa duuna dalikadaas waxay noqonaysaa marka inay marka Ilaahay uu cafiyo, hadduu Ilahay cafiyo mooye. Wajaa-izu markaa waxaa banaan an yadkhula aljannata bilcafw, cafwigaa Ilaahay uu cafiyay inuu jannada ku galo ayaa suurtagal ah. Marka yani ninkan calaa kulli xaal culimadu waxay leeyihiin, qaarkoodna waxayba go'aansan ay leeyihiin ninkaasi jannadii ma galahayo, maadaama oo cabitaankii loo diiday inuu khamradii jannada ku cabo. Dee qofkii jannada galaana maaragtay wuxuu doono uu maaragtay uu la siinhayo, haddii loo diiday waa usan jannadii galaynin, maaragtay uu naarta uu galahayo. Qolyana waxay leeyihin ma ahe haddii uu dembi kabiira yahay ya mashiiada Ilaahay buu maaragtay ku xidhan yahay qofkii, hadduu Ilaahay doonana waa u dhaafhayaa, waa cafinhayaa, haddii la doono, haddii uu Ilaahay doonana intuu soo cadaabo maaragtay markii uu sida kabiiradii kabaa'irtii saa kusoo marray, kabaa'irtii markii uu qofku sameeyo markii laga soo jaaseeyo ayaa maarata jannadii maaragtay jannada la keenaya. Alxadiid athani can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ina nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: laa yazni, ma zinaysanhayo, azani, midka zinaysanhayaayo, xiina yazni, markuu zinaysanayo, wahuwa mu'minun, isagoo mu'min ah ma zinaysanhayo. Muxuu samaynaya? Miyuu gaaloobahaya? Walaa yashribu, ma cabaya, alkhamra, khamradana ma cabahayo, xiina yashribuha, markuu cabahayo, wahuwa mu'minun, isagoo mu'mina maar khamrada ma cabahayo. Walaa yasriqu, ma xadahayo, asaariqu, midka wax xadahayaayo, xiina waktigii yasriqu uu xadahayo, wahuwa mu'minun, isagoo mu'min ah. Isagoo mu'mina wax ma xadahayo, isagoo mu'mina wax ma khamre ma cabahayo, isagoo mu'mina ma zinaysanhayo. Marka miyuu gaaloobay? Maya, waxaa weeyaan iimaan kaamil ah. Qofku marka uu zinada ku dhacahayo iyo markaa uu xaaraa yani uu khamrada cabihayo iyo markaa uu maarata tuugada uu samaynhayo, iimaankiisu kaamil ma ahe, iimaankiisu waa naaqis, iimaankiisu waa naaqis. Oo haddaan dhahna maaragtay qofkii zina ku dhacaaba waa gaaloobay, nabiga waxaa ka sugnatay sala allahu alayhi wasalam dad asxaabtiisa ka mid a inay ku dhaceen zinada ku dhaceen, kadibna laga jaazeeyey.
Gabadhii reer Qaamidi iyo ninkii Maaciz ahaa iyo waa kii maaragtay ay ku dhaceena loo rajmiyey, qaarkoodna maaragtay loo darbiyey, maaragtay loo garaacay qofku hadduusan muxsin ahayn. Markaas gacanta goysmadeeda saariqana waa kii sharcigu wuxuu soo wariyay in gacanta laga gooyo. Hadduu gaal yahay miyaa gacan laga goyn lahaa marka lagu dhaafi lahaa unka? Waa in maaragtay uu dembi ku dhacay waay. Khamradana maxaa la samayn jiray? Nabigu sala allahu alayhi wasalam waa garaaci jiray, waa kii maaragtay 40 iyo maaragtay wax ka badan, markii dambena waa kii 80 la gaadhsiiyey. Marka macnuhu ma aha dadkana way gaaloobeen oo iimaankiiba waa laga qaado gaalay noqdeen dadkan waxay ku dhaceen maaragtay kabiiray, dembi weyn bay ku dhaceen. Dembigaa sababta ugu dhaceen waxa weye iimaankooda ayaa naaqisa waay, iimaankooda ayaa naaqis oon kaamil ahayn. Hadduu iimaankoodu kaamil yahay kuma ayna dhaceen waaye. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, iimaankiisu uu kaamil yahay waaye. Walaa yashrabu lkhamra, khamrada ma cabay, xiina yashrabuha wahuwa mu'minun, isagoo iimaankiisu uu kaamil yahay. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'minun, yacni iimaankiisu uu kaamil yahay, ma maaragtay ma wax ma xadhayo waay. Alxadiid thalith canhu radia allahu canhu fi riwaayatin ayضa: laa yantahibu nuhbatan, ma boobahayo boob daata sharafin, yani wax qiimo leh oo wanaagsan ma maaragtay ma xadahay, ma boobahayo waay. Waa qofka yani qof wax gacantiisa ku jira ama wax ummad udhexeeya maaragtay boobahayo wey. Yarfacu kaasoo yarfacu ay kor u qaadahayaan annaas dadku ilayh, markii uu wax kala qaato dadku ay indhaha la raacayaan wey, absaarahum indhahooda ay kor la raacayaan. Fiihaa isaga yani fiihaa yani wixii uu qaatay, yarfacu naas dadku ay kor u qaadayan ilayhi isaga absaarahum fiiha, shaygaa uu qaatay uu boobay waayo. Xiina waktigii ay kor u qaadayaan yantahibuhaa uu maaragtay uu boobahayo, wa huwa mu'minun, isaga oo mu'min ah oo maaragtay iimaan leh, saa ma yeelahayo. Ee waxaa weeye marka uu saa yeelahayo iimaan wuu leeyahay, laakiin iimaankiisa ayaa wuxuu yahay iimaan naaqisa, iimaan naaqisa oon xoog badan lahayn ayuu maaragtay yuu leeyahay, iimaankiisa naaqisa waaye. Yaa laga wadaayo wuu gaaloobay lagama wado. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tiri: su'ila rasuul baa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam can ilbidci, bahalkaa bidciga la yidhaahda ayaa la weydiiyey nabiga. Wa huwa kaasuna nabiidun, waxaa weeyaan yani nabiid, nabiid lcasali weeyaan, bahalka casalka ah oo biyo lagu daro la qooyey waaye. Wa huwa wa kaana wuxuu ahaa ahlulyamani, nimankaa reer Yamaneed, yashrabuunahu kuwii caba ay ahaayeen, intay biyaha ku qastaan malabkaas ayay maaragtay cabi jireen. Markaasuu marmarka qaarkood yaa khamre ka dhigan jireen oo ku wareeri jireen waay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: kullu sharaabin, yani kulla cabo kulligiis askara oo wax wareeriyo oo wax waalo waayo, fahuwa xaaraamun, xaaraam weeye. Wax kasta oo la cabo oo wax wareeriyaayo xaaraam weeye. Yani ma aha yani geed fulaan markii laga sameeyo xaaraam noqon hayaa, ee ma ahe waxaa weeyaan geed kastaba ha laga sameeye, mar waxaan la cabahayaayo haddii uu maaragtay uu qofkii wareerinhayo oo uu khamro iyo dhacdhac iyo caqligiisoo daboolmo uu ku keenahayo, shaygaa isagaa xaaraam waaye. Xataa yuusan ku keenin inuu dhacdhaco yani noociisu haddii uu yahay waxyaalaha maaragtay wax wareeriye uu yahay, intiisa yar iyo intiisa badan waa isku mid weeye. Wacan Abi Caamir Alashcariy radia allahu canhu anahu samica nabiya buu maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: layakuunana waxaa ahaan doona min ummatii, ummadeeda waxaa ka mid ahaan doona, aqwaamun dad baa ka mid noqon doona, yastaxiluuna xalaashanaya alxira, alxira zinada xalaashan doona, zinadii ayay xalaashan doonaanoo agtooda xalaal ay ka noqonaysaa. Walxariira xariirtan xidhashadeedana way xalaashanayaan, walkhamra khamradana way xalaashanayaan, iyo walmacaazifa heesaha iyo qalabka lagu heeso, waa isku dar, heesihii iyo qalabkii lagu heesahay ayay maarata xalaashanayaan. Dadkaas haddii ay maarata arrintaa ay sameeyaan maxaa dhici doona? Wala yanzilanna way degi doonaan aqwaamun, wala yanzilanna waxay degi doonaan aqwaamun qoom ilaa janbi calamin bay degi doonaan, buur dhinaceed. Calamka waxaa laga wadaa meel buur wey. Layanzilanna waxay degi doonaan aqwaamun qoom ilaa janbi calamin, buur agteed bay degi doonaan. Yaruuxu uu usoo caraabinayo calayhim korkooda bisaarixatin, yaruuxu raaci weeye, yaruuxu uu usoo dheelmahayo calayhim korkooda, waa ninkii xoolaha raacaye, bisaarixatin, bisaarixatin yani dheelmitaan weye xoolihii, bisaarixatin xoolihii oo lama iyaga usugnaaday buu usoo xarinaya. Waa dad nimcaysan oo xoolahoodii maarata u imaanaya wey. Yatiihim waxaa u imaanaya alaati, midka imanhaya u imaanaya, ama yatiihim almusaafiru ama yatiihim almuxtaaju, qofka muxtaajka ahe baahan baa u imaan, lixaajatin buu iga imaan, baahi uu qabo darteed buu u imaanaya. Fayaquuluuna waxay dhahayaan: irjic noqo ilaynaa annaga qadan, hadda caaw waxba laguma heli karee, beri dambe noo imow ayay dhahayaan maarata. Fayubayituhum allahu, ilaahay baa yaa mirahaya, ilaahay baa mirahaya oo wuxuu ku mirahayaa musiibo uu u keenay baa habeenkii ku degaysa nimankii. Wayadacu waxaaba ku degahaya, wayadacu wuxuu dejinhayaa Calayhim korkooda alcalama, buurtii ay hoos deganaayeen baaba kusoo dumaysa oo wuu ku malaashayaa. Wayamsakhu, wuu masakhi, aakhariina, kuwo kalena waa bedelahayaa. Wayamsakhu, waa masakhayaa, waa bedelahayaa.